Iyadoo laga ambaqaadayo hagida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Axmed Macalin Fiqi ee barnaamijka Xorriyad ku Afur, ayaa maantay wasaaradda arrimaha gudaha raashin afurin ah oo isugu jira bariis, bur, timir, caano iyo saliid gaarsiisay in ka badan 200 oo qoys oo ku nool degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal Mudane Maxamuud Sheekh Xasan oo goobjoog ahaa qaybinta raashinka ayaa sheegay in la siiyey dadkii mudnaa, isagoo u mahad celiyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya.
Deeq nooga timiday dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeellaba, deeqdaasoo ah raashin soonka dadka danyarta ah loogu talagalay ayaana soo gaartay. Ase maanta waxaan u qaybinay dadkii liiliitay, kii jiis ahay, kii dhigaha la'ay, kii qadaayay, kii agoonta ahaa, kii dadkii laga dilay mooryaantii ka dishay. Haddii Ilaahay kuu idmo, dadkaasoo dhan ayaan qornay, waas badarkiyaan ku fadhiisinay, si wanaagsan ayaan u siinay. Dadkaan qaada karinna cid qaadaysaan ugu keennay. Aad ayay u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe, Wasiir Fiqi, aaduu u mahadsan yahay. Degmada waxaa iska beddelay si wanaagsan oo ka duwan sidii hore oo dhibaatadii ku hay jirtay. Dadkii tegey oo Ilaahay naga raacdeeyey iyo aanu koo kaashannaba dadkaas, dadka ay dhibaatada ku hay jireen, kay agoonteeyeen iyo kay dhibi jireenba, intiiba way ka beddelmatay. Deeqdan lama heli jirin. Dadka masaakiinta ah, dad dhintay iyo dad liita iyagoo ah Ilaahay mooryaantii ka waday. Haddana waxaa u timiday dad u gargaaraya ma ahe, cid dhibaysa uma imaan. Wuxuu dhan yahay ilaa 200 oo qoys ayaan gaarsiinay oo masaakiin ah ayaan gaarsiinay. Siday u gaarayso aan u gaarsiinay, iyadoon wax laga reeba jirin ayaan si wanaagsan u siinay.
Dhankooda waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka tirsan dadkii loo qeybiyey raashinka noocyadiisa kala duwan.
Dadkii afurinta la baxay, dadkii sadaqada la baxay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kasii rabnaa in intaan ka badan ay dhiibaan, ay dadka wax badan sii siiyaan. Wax badanaan ka rajaynaynaa. Tan waa bilaaw, tan labaad iyo saddexaad in laga dherjiyo dadkan jecel hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah, aad bay u fiicantahay, aad sharafna waaye. Ninkii wax afurahana ajira Ilaahay ka siinaa. Inuu noo soo dedejiyo afurinta naloo badshana waa jecelnaha. Kii loo soo dhiibay iyo kii sii dhiibaba aaday u mahadsan yihiin. Annagana waa nala siiyey, khayr Allaha siiyo waxay soo dhiibtay, ajir iyo xasanaadna Allaha siiyo. Waana u mahad celaynaa 100%. 20 sano iyo hal sano shaqo iskuma leh. Dadkan markaa wadankan waxaa joogi jiray dadaa joogi jira. Hadda dowladdii aa timiday, dowladdina wax badanay qabatay, maasha Allah, way dadaashay. Dadkii masaakiinta garabkay ka qabteen, macaawinaa la siiyey, biyaa la siiyey, korontay heleen, wax walbay heleen, afurinay heleen. Waxyaabahaas dhan intee lagu arki jiray? Maasha Allah, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanna, aadaan ugu faraxsanna. Waa la dhergay, haddana waa la dhergi doonaa. Waxbarashada iyo haddaan helno iyo sheeg wax walba iyo daawada oo isbitaalada aan helno, waxbarashada dadka la jaahil baxsho waxbarashada. Dowladihii hore dadka waxbarashada geedaha wax lagu bari jiray, in wax nala baro iskoolaadkeena waa kana hadda macaawinan ku dhiibaynaa, in wax nagula baro oo naloo keeno macalimiin oo wax nala baraan rabnaa.
Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u garab taagan yihiin shacabka degmada Aadan Yabaal, annagoo runtii ku mahadinayna waxa ay noo soo dhiibeen, ugana mahad celinayna. Aad iyo aad dowladda ayaan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Waxaan u aragnaa degmadan in afurin dadka loo sameeyo. Runtii degmadanu waa degmo go'doomahay ahayd muddo 34 sannadood ah. 15 sano khawaarijta ayaa haysatay, 19 sanona waxay ahayn dad iskood ku nool. Marka waxaan u aragnaa dad la garab taagan yahay, mas-uuliyiin qaran leh, dowlad jirta leh, dadnimo Soomaaliyeed lagula dhaqmo, ka soo kabanaya baahidii iyo dhibaatadii. Ramadaankan iyo ramadaankii kaleetood ee sanadkan si kiisi kala ahay, haddii aan isbarbar dhigno, dadkan hadda halkan ku nool maanta ee ramadaankan jooga waa dad Ilaahay u kaalmeeyey, Ilaahayna soo damooday nicmadiisa, dowladda federaalka iyo dowladda isteedkaana ay ka qaadeen dhibaatadii dul saareed. Wax laysi siisto, wax laysbarbar dhigi karo iyo wax laysku isku qabtaba maahin. Waa dowladda iyo meel dowladu joogtana Wax lamida maba jiraanba. Sanadkan kiisi kale dadku barakacay ahaayeen, deb ma noolaysa jirin, wax ma karsa jirin, wax Ilaahay abuurtoo u gurmadana ma jirin. Baabuuray ku hayaamayeen, kuwana waa lugaynayeen, ayagoo ka lugaynaya baahida jirta iyo waxa ka jira meesha, kuwana madi iyo qori lala daba taagnaa. Marka wax la isbarbar dhigo maba ahayn.
Barnaamijka Xorriyad ku Afur ee wasaaradda arrimaha gudaha ka hirgelinayso deegaanadii lagala wareegay Al-Shabaab waa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaanna waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in la gaaro dadka danta yar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.